Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saliidda laga sameeyo geedka qumbaha waxay ka mid tahay saliidaha Ilaahay geliyey faa'iidooyinka caafimaad ee aan la soo koobi karin, iyadoo siyaabaha saliidan loo isticmaalaa ay badan tahay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha saliidan loo adeegsado in lagu nadiifiyo ilkaha oo lagaga saaro suuska iyo bakteeriyada ku dhalata ilkaha hoostooda ee waxyeelada u geysata caafimaadka ilkaha. Marka haddaba saliidan loo adeegsanayo ilkaha, waxaa loo adeegsadaa laba qaab oo kala ah: in subaxda hore adigoon waxba cunin aad ku luqluqato saliidan, adigoo kabanaya waxoogaa saliidana, kadibna ku luqluqanaya adigoo aan liqahayn, adigoo afkoo dhanna ku wareejinaya. Intaa kadibna waad iska tufaysaa. Iyo qaabka labaad oo ah in markaad cuntada cunto aad kaga daba luqluqato saliidan ugu yaraan maalintii laba jeer. Waxaa haddaba lagula taliyaa qofka saliidan qaabkan u isticmaalaya inuu qaabkan u isticmaalo 2 wiig oo xidhiidha. 2 wiig kadibna waxaad arki doontaa isbeddelka la yaabka leh ee ku dhaca ilkahaaga, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.